Hoobiyaasha lagu baaba'ayaa riday Saleebaan. Gabadha yaa gubay? Saleebaan. Odayaasha la xiray yaa weeye? Saleebaan. Ku Dhuusamareeb lagu dilay yaa weeye? Saleebaan. Cidda la hadalhaya yaa weeye? Saleebaan. Yaa ayaan dhaweed waxaa ila soo xiriiray nin ganacsada ah oo ii soo diray dukumentiyo iyo xogo ku salaysan Daacish, fariimo usoo qoreen oo ay leeyihiin inta soo wacaan fariimana usoo qoreen, annaga Daacish aana la yidhahda, iska bixi canshuurta meesha, iska bixi. Dadkii dhammaa waxa ay ku dhegan yihiin Saleebaan. Xitaa qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay iyagoo aan hoobiyaal ahayn ayaa borobagando iyo been inta laga qabo waxaa la yidhi hoobiyaal Oodweyne laga soo tuuray ayaa lagu dhufta Bakaaraha. Nin xumaan iyo xiqdi ay ka buuxdo iyo care oo inagu noo qabo oo garyaqaanka la yidhaahdo ayaa isiri bal si aad Saleebaan dartood ugu xumaydo muuqaal la soo ababa'ay oo muuqaal la soo orod. Hadda maxaa ka raacay? Hoobiyaal baa Bakaaraha lagu garaacay uu yidhi, waxaana laga soo ridaa xaafadda Oodweyne oo Saleebaan ay ka buuxaan. Haye, waxay hoobiyaal ma noqdeen? Hadday qarax noqdeen ka war. Ma Oodweyne inta qarax gacanta laga tuuray la tuuray ayaa wuxuu ku dhacay Bakaaraha? Bal ka waran brobagandada iyo beenta intaas laga la wareegayo. Sidoo kale waxaana loo saariyey oo weli baraha bulshada aan si xooggan loogaga hadlin nin uu la yidhi cunug 3 7 jir uu kufsaday. Sidee 7 jir loo kufsadaa? Gabar yaroo 3 jir oo la yidhi baa la kufsaday, waxay u saariyeen Cadaado. Sidee 3 jir loo kufsan karaa? Sidee 7 jir loo kufsan karaa? Sidee qof 6 jir wax u kufsan karaa? Xumaanta oo dhani ma annagaa? War haddii aad rabtiin maqaayado iyo waxyaabo aad ku shidatiin, barnaamijyo cibaadaha dhooban oo Ilaahayna ejir aad uga helaysaan, annagana aanan ku kala dhimanayni, soo baahiya iyaga. Allah u naxariista qaraxyadii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay waa Daacish waxaasaan wax u qarxinaya, cid kale maahan. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaa la rabaa sidii Al-Shabaab isu bareen in la isu baro oo sidii ay u gumaysan jireen ay Daacishna u gumaystaan. Dadka waxay horey uga soo bilaabi jireen waagi hore wicitaan, waxa ay ku xujiyeen bumbo irda hore lagu dhigayo, qarax irda la dhigayo, waxay ku xijiyeen bumbo lagugu soo tuurayo. Maantana waa kuwaasaa xarumaha ugu waaweyn ayay qarxiyeen. Ganacsiga kale ee Bakaare ku yaalla iyo ninka ganacsadaha kale waxaa la leeyahay, ma arkaysa sida hebel iyo hebel aan u qarxinay? Haa, aday ku taallaa haddii aad sidan kusii eegato. Ma bixidii canshuurta? Haa, gow, war kale ma jiro. Daacish inay iskaa baraan kaliyay rabaan. Isbarashadii ma laga aqbalayaa? Oo ganacsatadii Bakaaro, reer Bakaaro, waa laydinka dhergay. Sidii xoolo meel ay shilini ka buuxdo la geeyey oo loo noqraaciyey ayaa cid kastaa iska keen cunaysaa. Al-Shabaab miya ahaa? Keen. Daacish miya ahaa? Keen. Tuugo miya ahaa? Keen. Askar beenbeenaho dowladda ka socota mishaar qaadan miya ahaa? Keen. Maanta banaanbixi ahayna waa in meel la saaraa oo dowladdu ay meel ku caddaysaa oo askarta ay soo dirayaan iyo dadka ay soo dirayaan waa in ay dad dukumentiyo site ay yihiin. Haddii tuugo kasta oo shaar dowlado soo qaadata ay shacabka dhacayso, nolole ma jirto. Ciidankuna Daacish ma dhaamayaan. Aawa nabad sugidda iyo dhacadka lagu soo daayay Bakaaraha? Bakaaraha markii la arkay inay lacagi taallo oo wax la kala gadanayo, beecuna kala socdo, miyaa la curyaaminayaa? Markii la rabo ma la gubayaa? Markii la rabo irdaha ma laga qunfulanayaa? Markii la rabo ma canshuurtii la doono laga qaadayaa? Markii la rabana ma la qarxinayaa? Halkee dadkan maxaa u dana? Aawa ciidamadii ammaanka? Sidee qaraxya halkan uga dhaceen? CC kaamirooyinka shirkadaha ganacsigu ma shaqeeyaan miyaa? Maamulada ha lala xisaabtamo. CC kaamirooyinkii hore 24 sac iyo wixii ka horreeyey dib ha loo raaco. Sidee ku soo galeen dadkan? Yaa isqarxiyey? Ma boorsaa la dhigay? Sidee la isku qarxiyey? Jawaabo waafi ayaa la rabaa. Waree dad Soomaaliyeed ayaa meesha ku baaba'ay, yaa loo haystaa? Dar allee magtoodii waxa darajo baaba'ay, dad wixii la gowracay, dar allee magtoodii dadku yuu ku leeyahay? Yaa lagu leeyahay? Yaa loo haystaa mas-uuliyadda ciddan? Yaa loo xirayaa? Yaa isu casilaya? Yaa loo maxkamadaynaya? Yaa loo tooganaya? 12 qof baa ku dhimataa la yidhi Bakaarihii. Maxaq baa waxaas? Dadka markii aan ka soo tago, annaga raba inay xumaan kasta noo saariyaan reer Xaaji Saleebaana ka qaadan mayno. Barihii bulshadana wuxuu noqday maalin baa hadalhayn, hadalhaynba tii la raba ayaa lagu bedelaa. Dastuurkii eebadiisa la arkay, waxaa lasoo taraarixiyey gabar la gubay. Gabadhii la gubay waa laga fuqi diiday. Markii gabadhii reer Xaaji Saleebaan ninkii dilay ay soo qabteenna, waxaa lasoo taraarixiyey jambar kale lasoo taraarixiyey oo waxaa lasoo taraarixiyey Bakaaraha qunfullaha la saaro. Bakaaraha qunfulladoodii markii banaanbax laga sameeyey, waxaa lasoo taraarixiyey qaraxya lagu dhufto. Ma waxaasoo laiska yeelayaa? War shacabku daryeel bay rabaan, ganacsigu ilaalin buu rabaa, magaaladuna horumar bita. Bakaaro oo ah ishii ganacsiga magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, oo dunida qof kastoo joogo Soomaaliya uu ka adeegto oo qurbaha adeegii looga qaado, in la curyaamiyo, Daacish ay ku soo caanbaxaana macquul maaha. Cadow cadow nooma dhaamo. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay maxaan Daacish u leedahay, maxaa Daacish u Al-Shabaab maaha. Al-Shabaab wax ma qarxiyaan haddeer, ganacsi irid inta wax la dhigaan ma qarxinayan. Heerkaasna waa ay ka soo gudbeen, inkasta oo ay dhici karto in iyaga yihiin oo loo diiday. Daacish cid aan ahayn ma soo caanbixinaysaa. Ayaan dhaweed waxaa ila soo xiriiray nin ganacsada ah oo ii soo diray dukumentiyo iyo xogo ku salaysan Daacish fariimo usoo qoreen oo ay leeyihiin, inta soo wacaan fariimana usoo qoreen, annaga Daacish aana la yidhahda, iska bixi canshuurta, meesha iska bixi. Waa hadda waa warkii waadaxa, ma la gambanayaan. Haddii kale waa gubaynaa meeshaadana, waa aan qarxinaynaa. Sidaasaa loo soo qoray. Waan hayaa dukumentigii, waan hayaa xogtii la iisoo diray, waan hayaa qofkii iisoo diray. Hay-adaha ammaankana waa aan la wadaagaya haddii Ilahay yidhaahdo. Xog noocaasna waa la oranayaa. Daacishna Al-Shabaabaa sibiq sibiq nagu galay. Waxaa la yidhi bidaare sibiq ay kugu gashaa. Al-Shabaabaa sibiq nagu galay, cid dambana sibiq nagu geli mayso. Daacish nagu geli maayaan, naguna soo caanbixi maayaan. Cadowgeenna waa cadowgeenna. Daacish nagu soo caanbixi maayo. Meesha rabtiin jooga, awoodda rabtiin lahaada, bis bay idinka tahay. Ciddaa rabtiin ku dhex jira, ama dowlad ku dhex jira, ama shacab ku dhex jira, ama ganacsato, ciddaa rabtiin sida jinniga kasoo dhex hadla, qofka rabtiin kasoo dhex hadla. Haddaa rabtiin idinkoo ganacsada Daacish ahaada, haddaa rabtiin idinkoo ciidana Daacish ahaada, idinka leexamayno, idinmana ogolin inaan canshuur bixinno, nuguna soo caabaxdeen. Taag iyo tabar uma hayno qofka qolo dambe iyo koox dambe oo dhibaatada ururdiimeed been ee ba ku shaqaysata. Diin waa midda masaajida lagu dhigo, haddii aan la qaadanayo halkaasay taallaa. War intaas u daaran yahay muuqaalkaygu. Khiyaarta ku xiran page-keeda soo share gareeya, muuqaalka like saara, page-kan haddii aad ku subtahay kusoo soo follow gareey. Maxay tahay muuqaalada inta boqolaal kun daawatay laga gudbaya, follow la saaray? Waraa waxaas ka xishooda.